Meeshaan dalxiis aa u imaatay, ku dalxiis.
Dalxiis la umaad iska bax. Horta madaxweynaha Farmaajo waa imaan karaa, laakiin dalxiis oo umaad dalxiis le ku naqanaa.
Wiilkan aa ujeedaan ayaa tiim Farmaajo garaaci gaareen kadib markii isagoo joogo xeebta Liido ee magaalada Muqdisho uu public ku caayay Farmaajo, isagoo dhaa dalxiisa u joogtaa. Kadib wiilkii tiim Farmaajo burbursadee halisoo gaari.
Madaxweyne Farmaajo, ummadda intaad ka tagtay waa la ciilay.
Sidoo kaleeto ninkii Fiqi ahaa wuxuu leeyahay Farmaajo sanadkan waxba ma hayaan iyo tiimkiisa.
Sanadka inay wax ka qaadi doonaan u malayn maayo.
Haddaba adiga hadalka Fiqi ma saxba mase waxaa leedahay Farmaajo 26 wuu soo noqonayaa?
Laakiin dadkooda dhinaca ka raacaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan noola socod, subscribe saar, muuqaalka la garay, commentigana fikirkaaga. Intaa muuqaalkayga bilaaban ka hor, waxaan ka codsanayaa wiil ka tirsan tiimkeena ayaa codsi noo soo dirsada oo ah in TikTokiisa u kala kicino. Waa kana u kala kicino, ha igu ceebeynina. Maantaba 10,000 aa gaarsiino followers, insha Allah. Okay guys, kusoo dhawaada muuqaalkeena mar kaleeto. Haddaba weligaa mis dhehaysay Farmaajo ayaa xeebta Liido laga soo cayn doonaa? Dhalinyaro ku sugnayd xeebta Liido ayaa dili gaareen wiilka dhalinyarada ah, kadib markii wiilkan dhalinyarada ah oo ninkii Farmaajaha ku taagtaagsaday. Wuxuu dhahay: "Farmaajo, inta dalxiisa u joogtaaye iskaaga laaba meesha aa ka yimaad." Yaa oo Farmaajo Soomaali maaha miya? Farmaajo Soomaali maaha miya? Farmaajo waxaa la leeyahay dalxiisaa ku yimaad. Wiilkan qisiis haddii aan idiin sheego halis oo galay, waa la dili gaaray. Waxaa dili gaareen tiim Farmaajo maadaama meesha ay ku badnaayeen. Wiilkii waa wala bursado, markaasoo Mo Faarax u gashtay orod cunugii oo waxaa la arkay oo sii maraayo wadajir. Horta marka hore muuqaalkiisa daawano.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, madaxweyne Farmaajo inuu dalka usoo laabto sidee u aragtaa?
Horta madaxweynaha Farmaajo waa imaan karaa, laakiin dalxiis oo umaad dalxiis le ku naqanaa.
Macnaha waxaa leedahay waddanka dalxiis loo u imaan karaa.
Haa, dalxiis le ku naqan karaa. Meesha dal xureeyaa ka taliya, macnaha ciyaal dal xureeya waa caasimaddaa dal xureeyaa iskale. Ninka saa u dhisay oo saa u qurxiya dal xureeya le waay Farmaajo. Macnaha inta dalxiis loo imaan karaa waa cuntee ama baxaa le xashan le inta ka shaqeeyo. Farmaajo laha nugu soo dhisay.
Marka Farmaajo imaashihiisa waddanka maxay ka bedeli kartaa is leedahay?
Hee, dalxiis la u imaaday, nin dalxiis u imaamaa wax ka bedeli karo.
Marka hadda madaxweyne Farmaajo waxaa leedahay meeshaan dalxiis aa u imaata, ku dalxiis.
Haa, dalxiis la u imaad iska bax, wax ma ku yaalo.
Wiilkan waxaa lasoo xaqiijiyey inay isku jifa yihiin ninkii Xasan Sheekh ahaa, madaxweynaha Soomaaliya, oo weliba si hoose u taageero. Marka tiim Farmaajona waa diri gaareen, halis ilaali. Maalmaha dambe siyaasiga afka la gashay tiimkiisa ku dilayaan. Wiilkan dhalinyarada ah xeebta Liido ayaa lagu damaashaaday, dadka joogaa burbursaday, dadka jooga xataa weydi kartaa. Maalintii waxay dhaceen, waxaan Jimcihii ayay dhaceen, dhinaca kaleeto oo maqaayadaha iyo bijajka ayay ka dhaceen. Marka Farmaajo siduu usoo laabtay maalmahan qisooyinka dhacaayo zaa'id u badan yihiin. Waxyaabaha dhacayo waa waxyaabo aan yareen. Au gudgalna markada qodobka labaad, muuqaalada daawo doonaaye. Ninkii Fiqi ah xal ugu hadlay wuxuu dhahay tiim Farmaajo awood ma hayaan sanadkan. Fiqi wuxuu leeyahay Farmaajo haddii uu tartamo xataa ma guuleysan doono. Hadalkan Fiqi dadkii Farmaajo taageersan xal way xanaaqeen. Si ay cududooda u muujiyaan, commentiga ayay xal ka soo baxeen. Commentigii dhan: "Fiqiyow, waa waalan tahay, na arag, anaga waa joognaa, tiim Farmaajo anahna waa badanna." Odayga boostiiba ku yaababa ugu yaraan kumanaan comment oo tiim Farmaajeysana soo hadlay. Markaas waxay dhaheen: "Awoodeyna baro haddaana aqoonin, tiim Farmaajo nahna, anaga ma dhacno, koraan nahna, Farmaajo anaga soo yaa." Fiqi xal waxbaa la tusay. Horta markii runta laga hadlo, shacabka inta badan Farmaajo ay wataan. Ani waa arkay, maxaa yeelay anigu war baa soo gudbiyaa, youtuber baan ahay, waayo arag baan ahay, waxyaabo badanaa arkay oo ah siyaasiyiinta markaa ka hadalno, ninka ugu taageeraha badan, ugu faaniska badan waa Farmaajo. Marka runta ka hadalno waayo, marka shacabka ka hadalno waayo. Laakiin doorashada 2026-da Ilaahay og, qofku Ilaahay mataqaanaa calaf u yeelo ayaa guuleysan doona. Ila daawada hadalka Fiqi oo leh Farmaajo ma guuleysanayo sanadkan, waa laga adkaanaya uu leeyahay, iyo muuqaaladii ugu dambeeyay ku saabsan waxyaabaha maalmahan socda Farmaajo ku saabsan. Markaa dhamaystiin qaybta commentiga daawada ra'yigaa kasoo dhiibo.
Kulli waa joogaan. Tiimkan cusub magaalada waa ku soo dhowaanaynaa. Sanadka inay wax ka qaadi doonaan u malayn maayo, laakiin dadkooda dhinaca ka raacaan. Dhib maahan, dhibna in loo arka maba ahanba, in laga qayliyo qaylo badanna ma ahan. Nimanka saaxiibadeena maalmaha o dhan waa lay wadwada. Aniga waxaa weeye hadda xaq baaban u leeyahay inaan iska hadla inta badan, Sababtay tahay meel meeshaasaaba laygu haystaaba.
Ayaa waxaa la ii sheegay inay rabaan hadda inay meel qarxiyaan. Meeshaa markay qarxiyaan oy baabi'iyaan na ay rabaan meel Muqdisho ku taal inay qarxiyaan oo weyn, markaasna ay dhahaan Farmaajaa ka dambeeyey. Dad waaweyna ii sheego madaxa. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2025-tii bishii 11aad oo maanta ah 14 oo maalin jimcaa ah, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkii kan waxaan ka soo jeedinayaa arrimo badan oo kheyladhaan ay ka mid tahay. War deg dega ayaa magaalada Muqdisho iga soo gaaray. Warkaa waxaa weeye kooxdii joogtay madaxtooyada oo muqaribiinta ahayd ayaa waxaa la ii sheegay inay rabaan hadda inay meel qarxiyaan. Meeshaa markay qarxiyaan oy baabi'iyaan na ay rabaan meel Muqdisho ku taal inay qarxiyaan oo weyn, markaasna ay dhahaan Farmaajaa ka dambeeyey. Dad waaweyna ii sheego madaxa. Warkaas waa ku celinaa, dad waaweyn oo madaxaa iisir warramay. Hadda saacan ayay rabaan inay dhahaan inta meel baabi'iyaan Farmaajaa yimidoo ewelba dadka isagaa lay jiro, ewelba dadka isagaa qarxi jiray inay dhahaan ay rabaan, oo dadku dhahaan balaaya ha qaadee, maxaa noo keenay, maxaa noo keenay, isagaa qaraxoo wataa, oo ninkaas ay meesha ay dhahaan waa ninkii dadkii laayey, oy meel walba dhigaan ay rabaan. Nimankaanu niman balaaya ku dhacday oo iimaan laawayaala oo daalimiina oo injo-iyo ka shaqay jiray. Weligay dad nuucaana ma aanan arag. Waa dad mar hore aakhiradoodii iska tuuray. Alla cuquba inuu ku rid, Ilaahay cuquba inuu ku rid, say ummad u halaageen. Arrintaasaa jirta. Dadka Xamar joogow, meelaha isugu teginina, kala carara, war kala carara, war meelay rabaan inay gubaan. Markay meeshaa gubaanna ay dhahaan Farmaajaa ka dambeeyey. Waa inii sheegay, meelaha aad dhoodhoobanaydiin ku kala taga. Saas ayaa jirta. Waa war emergency-a oo soo dhacay oo rag aan ku kalsoonaha ay ii sheegeen. Ilaah ugu ogaaw inaan inii digay, Ilaah ugu ogaaw inaan inii digay. Hadday caawa wax dhacaan, hadday berri dhacaan, hadday saa damba dhacaan, ayakaa ka dambeeya. Saasaan Soomaali iyo caalamka u sheegay. Ilaah ugu ogaaw inaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba u sheegay. Waxaa soo haray, waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo beesha Habargidir. Waad ogaatiin Habargidirey, horta waxaad noqoteen dad dad kale u shaqeeya oon ayaku danahooda shaqo ku lahayn. Maalin kursiga mar waxaa qaata Mareexaan, marna waxaa qaata Majeerteen, marna waxaa qaata Abgaal. Adunkuna kuwaasaad malxiisya u tihiin. Wasiir isi, agaasimo isi, maxaa waye, wasiir ku-xogeyn isi, ra-iisul wasaare isi. May Habargii ra-iisul wasaare ma leh, cidna siineena ma leh. Waxaasna ma geydiin, dad mar hore fashilmaad tihiin. Yaa ee waxaad yeelaydiin, wasiir baan iniin baarbaara, ninkii aniga ila shaqay karaana ka dhigaha. Halkaasaad maraydiin, halkaas adinkaana isdhigay, adinkaa isdhigay. Kuwa wax magarada oo inkaaru ku dhacday oon waxba garan ayaa laydinka samaystay. Qolo kasta, nin kasta oo musharaxa ayay ag taagan yihiin. Hadda Saacid kuwa ag taagan, kuwo kale waxay ag taagan yihiin Farmaajo, Kuwa kale Xasanay ag taagan yihiin, kuwa Deniyay ag taagan yihiin, kuwana kuwo kaloo cusub oo imaanaya ag taagan yihiin. Laa ilaaha ila Allahu. Kuwa Shariifay ag taagan yihiin. Waaba saasba. Eber, eber, eber. Warkaas Habargidir ha loo tuuro, meelay joogaan ba ha loo tuuro shanta qaaradood. War 6 biloodaa dhiman doorashadii, waana dhace. Xasanna qofuu ka yeeli mee ku darsi, qof ka yeelay ma jirto. Waa geeda madax la dhac. Xasanna waa og yahay inaan laga yeelay. Maalinba dowladda uu tagaa, wax isiiya, hub isiiya, ciidan isiiya, lacag isiiya. Hadda waxay keeneen asagay Faarax Cabdulqaadir inay maaragtay ay dhahaan dowladaha waxbarashana siiya ee ay dadka waxbarashada ka gataan. Halkaasaa la marayaa, wax la hayaana ma jiraan. Waana dad ilmahooday waxooda u shaqayna. Waxaan kaloon ku daba marinayaa dadka Soomaaliyeed, meelaad joogtiinba, wax badanaan ila hadlay. War wax badan baan ila hadlay. Meesha xaaladdu mare waad u jeediin, meesha xaaladda mare waa u jeediin. Meesha isaga kaca. Dalka xaduudihiisii aawe? Aawe dalka xaduudihiisii? Ma dalka xaduudtiisa oo xiran maa jirta? Maya. Baddina la qaaday, xaduudihiina la qaaday. Haye, aeroboorkii waxaa haysta ciidan ajnabiya, Xalana ciidan ajnabiya haysta, jidadkii ciidan ajnabiya haysta. Asaani leeyahay dowladaana, yaa dowladaana, yaa dowladaana. Xaggaa dowlad ka taha? Dal xaduuda, dal waxaa lagu noqdaa dowlad xaduudda, badda, hawada, magaalada casiimadda, jidadka. Hal meelood haysatiinu ma jirto. Beenaad naftiina u sheegaydiin. Xaduudaha ka soo bilow Berbera, Boosaaso, ku soo xiji meesha la yidhaha Raaskambooni, inta ka dhaxayda xaduuddaas xaggaad ka joogtiin? Meelaad ka joogtiin male, dadaa haysta. Warka waxaan ku gebagabaynayaa aawa, warka waa gaabinayaa insha Allahu ye. Waxaan ku gebagabaynayaa, Soomaaliyey, waxba laga sugi maayo nimanka jooga magaalada Muqdisho, waxba laga sugi maayo oo nin keligii socda oo Xamar ka soo degay leh si uusan taageero u helin ayaan dadkii qarxaynaa. Dadkii qarxayaanna waa dadkoodii. Dadka haddi ma rabaan inay meesha iska joogaan oy wax bililiqaystaan ayay rabaan. Soomaaliya farad khayr qaba Allah u furo, dhibaatada Allah ka dulqaado, si deg degana khayr Allah u siiyo, hana la tashado, meeshana laga kaco.
Farmaajo waxaan arkayay nin baa hadlay, duqa magaalada, maxay tahay, Mungaab maa la oran jiray. Wuxuu yidhi nin boorso wato magaaladeennana kala ood ooda kala xirxira uma baahna, waa laga ilbaxay uu yidhi. Dad badan baa ku dhegayo, daaroodnimo ahaan ugu dhegayo qaqaqaqa. Anigu marka okiyaalahayga aragtida dheeraa, macnaha aragtidu waa laba qayb, midna waa mid dheer, midna waa aragtida gaaban. Anigu tii aragtida dheereed waa iska dhigay aan Muqdisho iyo ku arkayay sideedaba. Anigu waxaan haystaa keliya hadda okiyaalaha akhriska, aragtideedu waa meesha gaaban. Puntland wax ku eg anigu unbaan rabaa, laakiin Puntland wixii ka baxsan ma garanayo. Waxaan rabaa marka inaan aan xasuusanno Soomaalida waa umul, way iloobaan markiiba. Marka shacabka Puntland waxaan u sheegayaa, rabaa inaan dib ugu laabana taariikhdii Farmaajo. Tan Mungaabna waan ka hadlaynaa. Mungaab aan ku hormaro. Mungaab waxa uu sheegay waa wax saxiixa wey, waana laga gardaran yahay. Waxaa la yidhi, "Faruurow, maxaa walba Boosaaso ku geymeen mase Berbero?" Faduul baa igeysu yiri. Mungaab hadal saxa ku hadla. Dalku iyo dadku Soomaali waxa la yidhahda hadda maanta ma jiraan. Nin walba inuu iimaansado gobolka uu ka yimid, gurigiisa uu dhisto. Mungaab wuxuu joogaa magaaladiisa, tan anaa iskale hu yiri. Shalay haddii la iqalday, maanta la iqaldi maayo taagan yahay. Marka haddii shalay aan ku doortay adoo boorso aad wadata, maanta ku dooran maayo. Waana hadalka maxay to dadka reer Muqdisho ay qabaan ayuu u hadlay, sababtoo dadku maanta Soomaali wax leeyahay ma jiraan. Nin kasta siyaasigiisa waxa uu wato ayuu wataa, asaga ayuu ku ra'yi yahay. Ninkan marka waxa uu u hadlay fikirka laga qabo Muqdisho. Waana wax saxa wey. Waxaan kaloo aad la boodboodaysaa anigoo Daarooda, anaa madaxtooyada keenay iyo anaa saa yeelay iyo anaa kan kuu keenay iyo anaa kan kuu dhisay iyo waxaas dhan iska huuhaa waay. Haddaad try garayso oo aad wax keentay, wixii waa lagugu diiday adiga. Marka hadday riya daba leeyihin tooday maaragtay, hadday dibna leeyihin tooday ku qabsan lahay miyay ahayd? Adiga goboladaada dhiso, adiga isku filan, waxba dad kale ha u dhisin, dad kale waxba ha raadin. Waxaa la yidhi tiisa daryeela tu kale ku daro. Horta taada markaad soo dhisato oo aad qof noqoto oo lagu arko kadib ma isku darsanaa dheh. Waa qodob. Qodobka labaad, Farmaajo madaxweynuu noqday, federaalku yimid. Dagaalkii koowaad cidda uu ku bilaabay labada dadka ugu xigay ahaayeen Jubbaland iyo Puntland. Dagaalka maanta Xasan uu wado, ninka baray in qaabka loola dagaalamo maamul goboleedyada, qaabka federaalka loo burburiyo, qaabka keligi taliya loo noqdo, ninkaan uu ahaa aabbihii wax baray Xasan ee uu arkay uu xataa Xasan muxuu macnaha maalintii uu fariiriya qaniinsaday ilan waagi haddaa iska joogi lahayd adaaba magaaladaada tahay. Meequu ku soo celcelin jiray? Magaaladeeda ahayd, waa joogi karay, magaalada dadkaygu ahaa, ayaa waa iska tegay, imisuu ku hayay. Wuxuu ogaadayba inaan kursigan isagoo joogay oo magaaladana leh oo dadku dadkiisa yahay oo dhulku dhulkiisa yahay oo goofka goofkiisa yahay oo maxay wax walba isaga leeyahay buu si fudud u dhiibay. Markaasaa nin kale oo boorso watay oo yimid ayaa wuxuu doona ka sameeyey, ayaa diyaaradihii u diiday meeluu aad. Cadaaladda inaynu ku hadalno, qabiilka halkaa iga dhig, aniga cadaaladaynu ka hadlayno. Soo garta ma Hawiye waa Hawiye, annad nin Daarood ahay, laakiin markay gari timaado gari laba nin kama qosliso. Marka Mungaab hadduu soo istaagay unigo wixii shalay waa fahanay, shalay waa qaldanay, maanta laakiin magaaladeenna niman yahow Daarood, ninkan Farmaajo wuxuu leeyahay Jubbaland buu leeyahay. Axmed Madoobe ha u tago, ha la heshiiyo Jubbaland qaabkii loo dhisi lahaa. 5 sano madaxweyne aha, waddo Gedo, gobolka Gedo leeyahay waxba uma qaban, dhulka Gedo waxba ma gaadhsiin. Ma qabiil macnaha waxaan ku taageernaa Daaroodow, Mareexaan waaye, Mareexaana ahay, ma ku taageeraysaa? Warniyo waxaaga waa inaad gadataa taageeridaadu. Fiiro codka adduunyada hormaray maanta, markaa cod baxsanayso, qofka dadka wax taraya ama wax ku taraya ayaa dadka u codaynaya. Waa inaad waxaaga gadataa, waa inaad codkaaga gadataa, waa inaad aragtidaada dheer tahay. Laakiin hadduu aragtidaada qabiil un ay taagan tahay, de qabiilnimadaada wax ku dhiso. Anugu had maanta qabiil baan taagana, Puntland wax dhaafsiisan ma ogan. Ninkan marka waxaan ka fiirinaya, muraayadan fiirinaya, waxay tahay Puntland muxuu u qabtay? Waxba uma qaban. Kow, isagaa baray in lala dagaalamo, isagaa 5 sano maxay go'doon geliyey Axmedoobe iyo ninkii Dani oo dadka ugu xigay, oo laba maamuloo gobol, laba maamuloo waaweyn ah oo awood lahaa, awooddooday ku tuureen ma ogey. Ninka wuxuu ahaa dhulka dhigay, rifay, baalasha ka rifay, tusay in lala dagaalami karo. Waraa waxaa ka horreeyey ninkii maxay tahay ninkii Puntland oo la dhegeysta waxa ay tirahda bes, oo Garoowan Garoowatuu Sheekh Shariif uu dadka baray Puntland haddaysan madaxweyne markuu qofka noqdo hadduusan Puntland tegin oo aan halkaa maxay tahay tusbaxa iyo tahliisha loogu soo shubin inaysan waxba noqonayn. Ninka duulaan ku qaada asagoo ahaa. Marka aniga I don't care, an qabiil ma fiiriyo. Aniga kan qabiilka igu nacay, kan qabiilka igu taagan, I don't care. Hawiye tan ay leeyihiin nin boorso wato annaga noo talin maayo, waa sax wey, waana saxo. Dalka waa ka maqlaa. Markii laga qaaday xukunkii, dalkii lama joogin, Xamar ma deganayn, wax si wax u socdaan ma yaqaano, dadka dhibka lama qaybsan, maxay tahay abaartii lama qaybsan, aarankii lama qaybsan. Doorashadaa la imaanaya, boorsaa lala imaanaya. Marka boorsadii markaa dala rabaa in annagana aan Daarood ku taagnaama, maya waa libaaxa, maya waa saas. No, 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 cid dooranaysa ma laha, cid dooranaysa ma laha. Anaa hadda idin sheegaya, hadda idin sheegaya, waa idinku celinaya, dhagaha ku shubta. Qof dooranaya ma laha. Hawiye hadday doortaanna waaba ayaga u taallaabo. Hawiye aniga saan u arko ma dooranayaan, sababtoo ah shalay markii daraad la doortay si kale iyo wax kale lagu fikiraya, laakiin maanta waa la arkay ninkan inuu yahay dictatori. Xasan asaga same way, Xasan asagaa tababaray, waa same way. Annaga maxaa dan noo ah marka shacabka Puntland? Niikadan iyo bakbaqdan iyo waxaan inta iska joojisaan, dhulkiina dhista. Aniga ninka Hawiye fariin baan u diraya. Hawiye, ninka Daarood oo idinkugu imaanaya madaxweynaha idin noqonaya kuma rabna dhaha. Inna adeeryaalow intaa u sheego, war kuma rabno, gurigaaga dhisa dheh.
Can baan haysanaa annaga, waa iscun, annaga is cunayna dheh, annaga isdilayna, annaga waxayna isku wadano, idinkana dhaafa dheh. Saciid Cabdullaahi Deni baan idiin imaan karin, Farmaajo aan idiin imaan karin. Nin dambe inuu idiin yimaado ha yeelina. Nin kasta inta la isjeclaanayo oo Soomaalinimo imaanayso oo rabitaan uu imaanayo, maanta ani rabitaan uma jeedee, ha la kala joogo, nin kastana gurigiisa ha dhisto.
Dowladda Xasan Shiikhna waxaa waaye orax liiq oo galbeedka liiq ka naqata oo sii dhace waaye. Xilkeedu waa dhammaayey, xildhibaankana matalaana waa damay. Reer Siinaayow iyo guud ahaan Soomaaliya wixii dhul laga jabshow isu soo baxa. Madaxweynihii Soomaaliyeedaa yimidayoo Farmaajo waxay ku leeyihiin amniyaa la hela. Amniga ayagaa samaysta. Amniga waxay u samaysteen qoryale lama soo keli karo beled ka yidhiheen, si aan dhulka loogu carqaladayn oon loogu hor istaagin ayay waxay u samaysteen inay dadka iyo qoryaha bannaanka iska geeyaan. War dadkan kiinaha dawacadu hirig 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 leedah, waa laynla sheekaysaa dadkan dawacada ka dhacsha. Dowladaa la helaa, kala dambaynaa imaahee. War waxaas qof laga yeelaaho ma jirto. Adiga halkaas dhuunta haddii nagala goyha, wallaahi inaana xaqa ka aamisay. Labadi xildhibaanoon lahayn hal ka mida si uu jifooyinka hoose Xasan Sheikh usoo dhiso hal naga rida, halka kalena wuxuu yidhi jeebkaygaad ku jirtaa mahan fadhiiso. Waa Yaasiin Fari oo 9 saac lasoo koraaye, sameeyada lasoo koraaye, sameeyada waa laga dejiyey, luuqaa la gelshaasaa wax dhel loo laabo. Madaxweyne Xasan Sheikh cunugow soo siiyey dhel dhaha dhulka dhis dhismaad ku hanti hee, dhulka haddaadna qabadsiin hantimayside. War Daahir Calasow mana uu ku deji karo ninka la yidhaha Cabdulqaadir Calasow, ninka dhellahayoo gaabnaay waa kaasa siinay ha ku dejiye. Macnaha xaaladda waddankana waa isbedele, ogow. War saraakiisho aan lahaynoo macallib laawaa xilka laga wada qaada siayna u taargedin. War anuku macallib laawaa nahay Siinaay in nagala barakacsho haddii loogu talagala saas uga barakici maynee, hana isku kaanya ceebayna. Xaram cad kii joogay madaxweynaha adeer u ah, halka dhulka la soo siiyo Ismaaciil Wardheerahay waa ilmo adeer. War halka Daahir Calasow la leeyahay, Cabdulqaadir Calasow, islaanta uu qabo eeddo u ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Idaacadda Himilo TV oo mar walba u taagan soo tebinta ummadda dhibaataysan guud ahaan Soomaaliya lagu dhibaateeyey, waa mahadsantihiin. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo on u mahad celiyo madaxweynihii hore ee sagaalaada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waddanka maanta yimiday. Madaxweynuhu soo dhawaa baan ku leeyahay. Wax nololahoo nooga kaa dambeeya ma jiraan. Waxay ku leeyihiin amniyaa la hela. Amniga ayagaa samaysta. Amniga waxay u samaysteen qoryale lama soo keli karo beled ka yidhiheen, si aan dhulka loogu carqaladayn oon loogu hor istaagin ayay waxay u samaysteen inay dadka iyo qoryaha bannaanka iska geeyaan. Amnigu wuxuu yahay amnigu nooc walba u baxaa. Amnigu wuxuu yahay islaan xala 9 saac soo dhasha haddii inyaka tarbiil iyo baawur Cabdibilaal leesula keenay leeskula qaada, amniga jira wuxuu yahay waa idin weydiihayaa, ma jiro wax amnigahoo jiro ma jiraan. Bisoololey bisaa laga suulisha beledkan. Dhibaatada nooga geystay dhibaato ka culus waaye. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda kaloo waddanku soo wajahan waa idin sugaynaa, waa idin taagannahay, waana idin soo dhoweyhaynaa. Soo dhowaadaan idin leenahay. Dhibaatada nooga geystana inaad waxaan rijaynaynaa inaad waxaan ka bedelin aad ka qaban doontiin. War ciidamada qarankan wax ka dhisaynaa nooga adeegsada. Xaram cad kii joogay madaxweynaha adeer u ah, halka dhulka la soo siiyo Ismaaciil Wardheerahay waa ilmo adeer. War halka Daahir Calasow la leeyahay, Cabdulqaadir Calasow, islaanta uu qabo eeddo u ah. War male qoyskii wada maaha. War anuku macallib laabaa nahay Siinaay in nagala barakacsho haddii loogu talagala saas uga barakici maynee, hana isku kaanya ceebayna. Wallaahi inaana saas uga barakicin oo bilahi talaah dhowr joornaa ku celin. Nimanka dhulka inay jeexaan rabee dhisaayana way idinka maqan tahee. 74-ta dowladdi Maxamed Siyaad Barre nimay soo dejisaan aniga ka gadha. 74-ta anoo gadhay in hadda madaxweyne Xasan Sheikh cunugow soo siiye dhaha dhulka dhis dhismaad ku hanti hee, dhulka haddaadna qabadsiin hantimayside. War Daahir Calasow mana uu ku deji karo ninka la yidhaha Cabdulqaadir Calasow, ninka dhallahayoo gaabnaay waa kaasa siinay ha ku dejiye. Macnaha xaaladda waddankana waa isbedele, ogow. War saraakiisho aan lahaynoo macallib laawaa xilka laga wada qaada siayna u taargedin.
War xildhibaan, laba xildhibaanaan ku lahayn, labadi xildhibaanoon lahayn hal ka mida si uu jifooyinka hoose Xasan Sheikh usoo dhiso hal naga rida, halkii kalena wuxuu yidhi jeebkaygaad ku jirtaa mahan fadhiiso. Waa Yaasiin Fari oo 9 saac lasoo koraaye, sameyada lasoo koraaye, sameyada waa laga dejiyey, luuqaa la gelshay, asaa wax dhil loo laabo. War haddaadna adinku wax garan, anu kaa wax garan. Odayaasha macalin bilaa waxaan ugu baaqaa, war dadkan kiinaa dawacadu hirig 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 leedah, waa laynla sheekaysaa dadkan dawacada ka dhacsha, dowladaa la helaa, kala dambaynaa imaahee. War waxaas qof laga yeelaaho ma jirto. Adiga halkaas dhuunta haddii nagala goyha, wallaahi inaan xaqa ka aamisay, xaqa ka aamusi mayno. War Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaad u dhiibtay Haram Cad wiilaad adeer u tah oo Ismaaciil Wardheer aad tira dhulka siinay soo burburi, ood madaxtooyada aad u dhiibtay nin la yidhaha Maslax, xaa kuu dhiman macnaha ee gabdhahaan in lagu jiido suuqa Siinaay ee uu leeyahay haddaa bahalkii Cabdulqaadir Calasow dukumiinta idin siimaha dhulka dhisa. Waxaas qof aan ka yeelayna ma jiraan. Wallaahi waa runtaa idiin sheegaaye, aniga Cabaas Calcar ayaa la yidhaha, dhulkayga inaan badbaashaan dalka dibadiisa uga imiday. In lay dilo haddii lay xirna horta xirig xugtara waxba maa xirig. Ugu yaraan waxaa jooga dadaa jooga, dadkaasaana isoo day doona. Hal sanoo naga dhiman haddaan xiraadhana waa soo baxaa. Nimanka aan ninka la yidhaha Ismaaciil Wardheere iyo Cabdulqaadir Calasow iyo Luga Dheere wax ballana oo ay leeyihiin ma jiraan. Waxaa laga sheegaya hadda dhulka dad horuu deganaa jiray, waxay yidhihin lacag keena, lacagaa idinka qaadaynaa. Asay in lacag ka qaadeen ay muud galsheen, asay gobol kaleoo dibadda jiray lacag inay ka qaadeen ay wixii dhammaayo isku kor haayaan. Dadkaas waxay rabaan, aniguna qoftii saddexaadaan ah, qoftii saddexaadaan ah. Aniga bannaankaa lay tuura, bannaankaan marooya. Qoftii saddexaad iyo laba qofoodoo lacag laga qaaday, saddexdaa ima miyaan iskula dhegannaha. Anaan xaq leh, ogaada, qoftii ugu horraysaan ahoo dhulka deganaa anaa xaq leh. Lacagtiinu forex waaye, amba bildiya jeexa amba dhagax jeexa barmihiya ama horta dhulka garabka saaraysiin, dhulka garabka saaramaysiin soo maa mihiyaa noo madala koontaro kolbawaardiyahaa dhinacaha laga dhis yaa idinku ilaalin rabo dhul shacab miyaa dowladdu ilaalihe? Ma ilaalayso mahana waa isugu soo gelaynaahe. Dhulkay waa taqaaniina, laamiga meeqada mitroon u jiraan haddaan soo tallaabshaan aqaanaahe. Bal dhin ha dhisaya ha ku nabad galo, runtaan isu sheegaynaa. Intaas waxaa dheeriya heer Siinaayow iyo guud ahaan Soomaaliya wixii dhul laga jabshow isu soo baxa. Madaxweynihii Soomaaliyeedaa yimidayoo Farmaajo, waad og tihiin wuxuu waddanka ka qabtay. Waxay idinku baarlaxawsaayaan kuwa hadda jooga amniyaan keen, amnigay keeneen aawa ma in dadka lagu dhacaa oo lagu burburiyaa? Guud ahaan Soomaalida dhulka laga jabshay isu soo baxa, isu soo bixiinu ha noqdaa dhulkiina inaad ilaashatiin, isu timaadiin. Qof loo sheegaahoo laga xoog badan yahana ma jirto. Xaqanaan ka hadlaynaahe, dhuunta haddii nagala jaraa ka aamusi mayno. Saddex boosaan ku lahay Siinaay, saddex boosaan ku lahay. Asaa 74-tii nin aan ka gadhay lasoo dejiyo, dowladdii Maxamed Siyaad Barre soo dejisa. Dowladda hadda jirta miyaa tii Maxamed Siyaad Barre ka awood badan? Reer Siinaayaan naha aninka. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre awoodda badneedna dhagax ugu horreeya Siinaaya looga tuuro, isgoyskaa looga tuuro. Dhagaxaan tuuraynaa dhihi mayno, laakiin aan dhagax tuurnayaa nagula geyn, waana tuuraynaa, ogaada haddii nagula geeyo. Laakiin dowladdan waaga waa jecelnahay. Madaxweyne Xasan Shiikow, kuwaad noo soo dirtayoo arxanlaawayaasha oon diin lahayn, oon xishoohayn, oon dumarka dhaafayn, oon carruurta dhaafayn, war madaxweynow naga celi ku dhihi mayno. Dhowr jooraan naga celi iyo ku dhahdaan naga celi diidee. Dhulkan kaanyaahoo bildigu ka socdo dhiiggaanya ha ku bixinine oo dhiiggooda ha ku bixinine, na soo kala dhexgoo dhulkaa naga celi. Dhulka Siinaay lagu badbaadi maaya. Anaa hadda idiin sheegaa booskayga aniga wallaahi iyo bilaahi iyo tallaayaan ku dhaha dhowr joornaa dhaartee inaan nin iyo dhisto habaryo oday dhaleen oo 9 bilood ku dhasha, wallaahi inuu niga badbaadayn. Anigana albaabka aan layga xiray.
Dhimashana waa hal joor ogow, malaariya inay cuntaan dhima lahay. Malaariya hadday cunto soo ma dhima lahayn iyo tiifow. Dhimashadu hal maalinay leedahay. Dhulkaaskaygaa ha laga leexdo. Nimanka maanta lasii dulfiha bahalaha sii wada, dhulkaas ka leexdha. Haddaan ka leexanana weys wajahaynaa, ogaada. Wayna tegayaan ciidanka booliiska oo dhinacaha ka saaran, way tegayaan. Dhulkaas sida ugu dhaqsiyada badanna hala joojiyo. Waddanku doorasho u galaa. Dowladda Xasan Sheekhna waxaa waaye orax liiq oo galbeedka liiq ka naqata oo sii dhace waaye. Xilligeedu waa dhammaayey, xildhibaankana matalaana waa damay. Ma haasaan marownaa, dhulka hala joojiyo. Bahalka Cabdiqaadir Calis wuxuu idin leeyahay qofaan dhisin dukumiinti siimaa. Bal adinku mina idinku celi kari Cabdiqaadir Calis oo haarna u dhashay waa kaase iyo siina yimaado ha nagu celsho ee ha diida war micna. Ninka la yidhaha Maxamed Luga Dheerana waxaa waaye matoor koronta iya ka soo baxda, fiila ka soo baxdee, fiiladaas dadkiisa lagu dhibaateeye waaye. Matoorkana waxaa waaye Ismaaciil, ogaada, iyo waxaa waaye iyo ninka la yidhaha Cabdiqaadir Calasow. War waxaas idinka yeeli mayne, waxaan idinka yeelayno waddanku xasilooni ku joogo. Hadda xasilooniyaan joognaa, rabash yaa nagala gelin.